Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale iyo is arag maqal habboon. Sidaynu horeba usoo aragnay, waxaa maanta barnaamijkeena marti ku ah mid ka mid ah halabuurka iyo foolaadka sugaandhaadhiga dhalinyarada gobolka Togdheer. Waa Abwaan Shacraawi, amaba saa u taqaanaan Shacraawi Maxamuud Cabdulaahi. Sidoo kale waxaa garabkayga dhinaca kale ee bidix fadhiya Cabdalle Maxamed Warsame, Cabdalle Deeqsi. Barnaamijkeenu waa barnaamij u daaran ama hogatuskiisa iyo gundhigiisu yahay maansooyin kala duwan oo maanta nala wadaagi doono halabuur Abwaan Shacraawi. Aniga iyo Cabdallana sidoo kale waxaanu matalaynaa bulshada inteeda kale oo waxaanu weydiin doonaa su'aalaha iyo waxyaabaha aad maansooyinkan ka dhex dhadhansan doontaan ayaanu wakiilada ka noqon doonaa. Kamarada dabadeeda noo taagnaada, annaguna kamarada horteeda idin taagnaanayna. Ugu horreyn baan kusoo dhaweeyay abwaanka barnaamijka. Shacraawi, kusoo dhawo barnaamijka.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Kimisteri. Waa abwaan, laakiin maanta booska wariyaha ayuu inoogu jiri doonaa. Cabdiraxmaanow saaxiib, waad mahadsan tahay. Bulshada waxaynu maanta u sidnaa alban suugaan ah oo ka kooban lix maaso. Albankani wuxuu kaga duwan yahay suugaantii hore, waa suugaan weli ku wada cusub ummadda oo aanan weli golana ka akhriyin, goobna ku duubin, meel kalena aanan soo gelinin. Waxay ka hadlayaan majaalada kala duwan ee nolosha ama qaybaha kala duwan ee nolosha ayay ka hadli doonaan. Insha Allahu waxaana rajaynayaa wixii dambe suugaanta inaan sidaa usoo saari doono 6dii bilood oo kale ama sanadkii mar alban iminkoo kale isku mawjada ka hadlaya. Inaan sidaas hawshaasaan rabaa imika, inaan qorshahaasaan gelayaa. Maanta wuxuu noqonayaa albankii koowaad inaynu halkan ku duubnay. Lix maasa ayuu ka koobnaan doonaa, badaha kala duwan ee suugaantana wuu noqon doonaa. Aad baad mahadsantihiin adiga iyo Cabdalle iyo Cali Hindi oo barnaamijka inoo duubayaaba.
Adigaa mudan, abwaan. Sidaynu hore u naqaanay, waxaan maqli jirnay alban heesa ah ama inta badan alban heesa ah oo bahda fanaaniinta soo saaraan. Xamana mayne maanta Cabdalla Deeqsi ayaa dhigla jooga qolada fanaaniinta, laakiin waxaan leeyahay warkii hore war baa ka daba yimi oo xagga suugaanta ayaa alban yeelatay iyaduna. Markaa Shacraawi, maanta waxaynu halkan ku duubi doonaa alban suugaana oo tii fanka abriga hore heesaa la arki jiray fara badan oo hal mar soo wada baxo, fanaanku soo wada saaro. Inkastoo mala waaqicigan hadda aanay jirinba heesa badan oo sidaa loo soo saaray aanay jirin, laakiin xilli baa jiray albanadu ay ahaayeen qayb ka mid ah tartanka fanka oo mar lasoo wada saari jiray, laakiin qof walba heesta uun sida uu chance uga helo u duubaa. Laakiin waa mid ka duwan taasi oo maanta suugaan ayaanu duubi doonaa, waana alban, waa shan maanso oo isku xidhan oo waaqici ka wada hadlaya. Sida uu ku sheegana wixii dambe xidhiir bay noqon doonaan.
Markaa waxaan odhan karnaa meel bannaanayd buu buuxiyo albanadii dee la ilaawi lahaa.
Aad iyo aad bay mahadsan yihiin abwaanka iyo sidoo kale fanaan Cabdalla Deeqsi iyo abwaan Cabdiruus Shacraawi. Waxaynu gudagelaynaa barnaamijkeena qaybta ugu horeysa iyo balmaasada u horeysa abwaanku inoogu furi doono. Waxaanu joognaa goob qurux badan oo jawiga raxmaadka Alle iyo geedaha udgoonka iyo waxaa leeyahay intaana idin urayna annaga idin urinay oo cadarka iyo udgoonka waad yaabaysaa. Inta aragtaana waxaan leenahay indhahan ka daalayn deemada iyo eegmadooda. Bal Cabdirus, marka horeysa maasada u horeysa barnaamijkeena aad ku iiba furaysaa?
Cabdiraxmaan, waxaa la dhahaa Mahad Allah, maansadan la dhahaa. Albamkan oo dhanna waad garanaysayo badida albanka dhowr waxba dad baa waxay la yaabi doonaan albanku sidee masooki muuqaalada sidee. Albanku waxaa weeye tiro isu wax ama sawir ha ahaato ama fiideo ha ahaato, sugaan ha ahaato, heesa ha ahaato, wada socoto mar lasoo wada saaray weeye horta magaca album. Marka albanka magac baa loo bixiyaa ama magac ka duwan baa loo bixiyaa ama waxaa loo bixiyaa magac
magac ku dhex jiro oo tahay. Inta haddaan kaga soo noqono ararta iyo afeefta labada halabuur, aynu kusoo noqono maasada u horeysa iyo abwaanku ku iba furayo silsiladiisan amaba bad sugaanadkiisan albankiisan cusub. Cabdirus, adaa kusoo dhawaanay.
Maansadan koowaad waxaa la yidhaha Mahadalle. Cabdiraxmaan, sidaad og tahay Soomaalidu iyo bini aadamkuba, Soomaalida waxaad moodaa dad wanaagsan, waa run way yihiin 100% islaama diinta ku adadag, laakiin waxaa inagu yar mahadcelinta, hadday tahay ta dadka iyo hadday tahay ta eebbaba. Maansadan waxaa la yidhahdaa Mahadalle. Alxamdulilaah, abaartii berigii dhacday kadib waddanku waa barwaaqo ahaa. Dayrtii dhowdaad ogeed barwaaqo ahayd, gogan alxamdulilah barwaaqa artoon deegaankan joogno oo qura ka cadayna.
Ma roobkan may iyo miiraale iyo isuukeen daba maray waad aragtaan. Markaa cuduradan dunida ku baahay ee inaan awooddow lahayn iyo Ilaahay siduu inooga hayo, dhagaraha cadowga Islaamka oo dhan, dowladaha haddaynu Soomaali nahay, jaarkeenna iyo cadowgeenna, waxa shirqool laynoo dhigayo ee Ilaahay inaga baajiyey, haddii aan mahad laga celin, kolley Ilaahay wuxuu waxaasoo nimca inoogu shubayaa. Waxaa jira dad aan la aqoon horta oo mar walba Ilaahay mahad celiyo, tasbiixsado, dadka masaakiinta aan la aqoon, xayawaanka dhirta ay nagula nool.
Dhammaantood tasbiixsanayo, Ilaahay u mahadnaqaya.
Maansadan waxay ku bilaamaysaa: mayay baa da'oo miiraala roob mahigaan arlada maasheeyayo, mulacleeyey daadbaliyadu muggood, midhif bay xareed meel kastaa tahoo, madarkii gogaa dhibic miisayo, mahaddaa adaa Eebbow mulkiyey oo mudan tasbiix maalin iyo alleyl, maansha Allah mar kasta ku nidhi. Bidix iyo midig, Muqdishiyo Hargeys, mugweyntii Burciyo Marka iyo Taleex, meeshaa Wajeer, marsadii Jabuut, masalaha Jigjiga, Soomaali magac maqal maqal oo nimcaa maanta lagu warramay. Mahaddaa adaa Eebbow mulkiyey oo mudan tasbiix maalin iyo alleyl, maanshaa Allah mar kastaba ku nidhi. Manka faraqa geed ubax baa maro, magool bay dhirtii bixiyeen midho, hoob iyo midhcaan dhaf oo mudan tasbiix maalin iyo alleyl, maanshaa Allah mar kastaba ku nidhi. Mudan iyo mar waa isu mehersado, sacab iyo mashxarad madashaa aroos, maahmaahda gabay murtiyahanku hees, miiddii abwaan maanseeyayo, ducadii macayd lama gaabiyo, mahaddaa adaa Eebbow mulkiyey oo mudan tasbiix maalin iyo alleyl, maanshaa Allah mar kastaba ku nidhi. Safarkaa dunida mininkii ka xidhay, maalayda cudurnamo miraninoo, weli mooska muu jabin moorado, weli mooska muu jabin moorado, mahaddaa adaa Eebbow mulkiyey oo mudan tasbiix maalin iyo alleyl, maanshaa Allah mar kastaba ku nidhi. Dabin bay maleeg xidhayaan mur oo mu'min buu kufaar ku mucaarido, dhib waxay melgaan iyo maci nebiga baan nahe maaligow, mahaddaa adaa Eebbow mulkiyey oo mudan tasbiix maalin iyo alleyl, maanshaa Allah mar kastaba ku nidhi. Maka diinta waad ku mariintayo, Madiinaad Islaam ku macsuuntayo, annakaad madiix Muxamedow rasuul sala Allahu calayhi wasalam, annakaad madiix Muxamedow rasuul, muhimkii khalqigana midaysayo, maqsadkii adduunna muftaaxisee, mahaddaa adaa Eebbow mulkiyey oo mudan tasbiix maalin iyo alleyl, maanshaa Allah mar kastaba ku nidhi. Mahaddaa adaa Eebbow mulkiyey oo mudan tasbiix maalin iyo alleyl, maanshaa Allah mar kastaba ku nidhi. Maasha Allah, bil Rabadaan oo aan soomanaan ku jirnaa, Ilaahay acmaasha inaga aqbalo. Maansada koowaad intaasay ku
Intaasay ku egtay. Maasha Allah mar kastaba ku nidhi. Kolley anigii Cabdallaba roobkaan hayay inta goobta joogtabo waxaan la soconay degaamada iyo meelaha. Mar Jabuuti baan ka soo noqono, mar xagga iyo Muqdisho aanu gaadhnayo, degaano aanaan aragba ayaa haddana maansada dul tagtay, aad moodaa inaanu gaadhnay. Inta badanna waxaa laga yaabaa hal abuurku meelo aanu teginba in suugaantiisu ay la marto, oo mararka qaar goob aanad garanaynba magaceedu uu suugaanta soo dhex maro. Maansada koowaadna intaas baynu kaga soo laabanaynaa. Kolley dalku dee dalalka uu Cabdir sheegaya, anu kolley inta Soomaalida marka laga tago Somaliland maan dhaafin. Cabdal, adigu weli horta dalka ma ka baxdo? Intan uu sheegayo Jabuuti iyo Gaarisa iyo meelahan shiikhu sheegay marna ma gaadhin?
Sheekhu naga cilmi badan meelaha ma gaadhin.
Ilaa meel baad Somaliland gudaheeda intaad socoto?
Somaliland gudaheeda horta gobol aanan tegin ma jirto.
Sax.
Garowe, Puntlandna waan gaadhay, Garowe laba jeer tegay, laakiin waddan kale aan
Inta kale ma tegin.
Berigaa tahriibtay ka.
Waayahay, kolley anigu qudhaydu meel fog ma gaadhin, intan yare Somaliland iyo mar xaggan Itoobiya iyo meelahaas. Abwaanka laftarkiisa intaan sheegtay marna meel ma gaadhin.
Dalka gudihiisan dhabnada casiiyey. Ceere gaabadaa dadku wixiisa qaban saddex jeer baan tegey. Boorama afar jeer. Tanna wanaan ku noolba dee raadka badan.
Taa raadan ka badan.
Marka wallahi.
Cabdirusu, intaynaan maanse labaad u gelin wadankan aad wadamada tilmaantay Soomaalida, marka tan joogna laga tago, Inta kale midna ma gaadhay?
Haa. Somaliland marka laga baxo, dee maamulkan Soomaaliya, Etoobiya, dhulkan Itoobiyaanku inaga haystaan ayaan, hadday tahay xagga hawdkeennii, hadday tahay xagga Jigjiga, ilaa ayaan dee Itoobiyada kale u dhaafay baan tegey. Laakiin Jabuuti iyo NFD iyo koonfurta Soomaaliya, walow hagu sokaysa Puntland iyo Soomaaliyadii Soomaaliya Itaaliya la odhan jiray ee Talyaanigu qabsaday, midna amaan tegin. Laakiin sidaas aa sheegaysa.
Laakiin suugaantu, badda suugaantu baa kula martay intaaba.
Suugaantaan ku tagnaa.
Waayahay, inta haddan kaga soo noqono maansada u horreysay ee allabariga ah, ee ducada ah, ee mahadnaqa ah, ee mahadallada, intaan kaga soo noqono maansada labaad ee barnaamijkeenan ama albikeenan qaybta ka noqonaysa aynu usii guda dhacno. Bal magaceeda marka hore iyadoo kooban aad nala wadaagtid.
Cabdiraxmaanow, waxaan ugu soo horreysiinayaa maanso la dhaho Wadar Nolosha Ugu Tali.
Wadar Nolosha Ugu Tali.
Haa.
Haye.
Sida ka muuqata waa maanso jacayla.
Haye.
Iminka sidaad og tahay, waxay erey baa jira la dilay oo ereygan la dhaho waxaas waa qiso dhaba. Oo mid kasta intuu laba erey malmaluuqa buu dhahaa.
Ee la waa qiso dhabay ka dhacda.
Haa, waa qiso dhaba.
Haye.
Laynagu dul sameeyey.
Haa, horta waxaan maansadu qiso dhaba maaha, qiso kama warramayso.
Sax.
Laakiin dareen dhaba. Horta suugaantu marka hore sideedaba, ama mala awaal ha ahaato ama adiga ha kugu dhacdo, ma suugaantu marka horeba ha dareen baa lagu sameeyaa.
Aad iyo aad.
Oo qofku markanaad samaynayso dareenkaa aad ku samaynayso ayaad mar walba horta isdhex geynaysaa. Maansadani waxay ku jirtaa maansooyinka aan anigu dareenkayga iyo ujeedadeydaba aan ka coriyey.
Aad yacni adiga shakhsiyan aad ka curisay?
Aan shakhsiyan ka coriyey.
Waay.
Maansaduna waa maanso jacayl.
Waayay, intaad u sii gelin maansada laftarkeeda.
Haye.
Ujeeddada aad ka curisay ma midabka aad noo soo bandhigi kartaa mise waa mid ujeedo aan hadda waqtigeeda waayaheeda joogan la soo bandhigi karin?
Horta maansada qaybna waa idiin soo bandhigaya, qaybna ma soo bandhigaya.
Waana qiso dhaba soo maaha markaas?
Haa.
Sidii hore waa inu sheegnay.
Haa, qiso dhaba maaha, waa
Waa dareen dhaba, yacni wax kala duwan, sheeko dhaba iyo qiso dhaba kala duwan.
Haa.
Waxaa jirta waaqic fara badan. Habeen habeen kale nin aan saaxiibanahay sidoo kale suuganaya sheekeynayay ee ilaa lix maanso ayuu tiriyey.
Haye.
Marka wuxuu wada qiso dhaba. Marka waxaan ugu sheegay waxa waaye laxam dhabana saar, fanaan dhabana u dhiib si uu fanaan dhaba u qaado.
Hees dhaba
Marka waa wax wada dhaba weeye: jacayl dhaba, qiso dhaba, fanaan dhaba, hees dhaba, murti dhaba iyo kamarad dhaba.
YouTube dhabana soo
YouTube dhabana soo dhigo soo qarxada marka dad dhabina ha daawadaan. Marka wada dhab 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 dhab, wax wada dhaba. Marka waxa leeyahay waa dareen dhaba.
Haa.
Magaceeda maansada Wadar Nolosha Ugu Tali Ayaa la dhahdaa.
Wadar baa la yidhaahdaa.
Marka adigo iyada ka talinaya.
Inantan leeyahay Wadar Nolosha Ugu Tali.
In lagu heshay yani keli wadar iyo waaxid dadku dhahaa inta badan. Markaa farqu dhifool ma dhaqdo ee wada jir baa wax loo qabtaa.
Haa.
Waay.
Marka maansadan iyo maansooyinka kale barnaamijkaba waa intan 2020 ama 2020-ka ayay soo wada baxeen.
Sax.
Ilaahay kaa keena.
Maansadan haa, bishii labaad ee sanadkan baan curiyey.
Waay.
Maansadu kolley jacayl guud baa laga fahmaya, laakiin maadaama ay qisooyin ilaa muddo fara badan soo taxan tahay, maansada qisada ku jirta sanado badan bay soo taxan tahay. Waxaa jira qisooyin badan oo maansada lagu dhex sheegayo, haddii aanan idiin sheegin ama aanan dadka la wadaagin aanan si guud horta wada fahmaynin. Laakiin maansadu waa jacayl sheegasho, ujeedadeeda guudi waa jacayl baa qof u sheeganaysaa. Wixii dambana qisada xataa wixii aydaan fahmin maansadaad ka dhex fahmaysaan, inta kalena ama mar kalaa Ilaahay idin garasiin ama sidaasaad ku qaadanaysaan.
Waxa weeye waxaad ka fahantaan ka qaada, wixii aad garan weydana saa ku liq. Ilaahay mar dambe ha ku gaarsiiyo.
Haa, waa maanso jacayl.
Annana halkaa usii dhaafi mayno oo waqtigii waayaheeda bartaa dhaafin mayno ee maansada ayaynu toos u geli doonaa, aynu la wadaagi doonaa abwaanka.
Maansadan sida idiin sheegana bishii labaad bay soo baxday, waa jiifto.
Waay.
Maansadii hore aynu ku bilownayna Baddii Maqashay ahayd.
Waay.
Waxay odhanaysaa: waxma dheeri dumarkee, maxaad iigu weyn tahay, waa yaaba inan yahay, maxaan kuugu waalahay, waris iyo haldhaa iyo hablo waafiyoo badan oo igu wareegaan weedhii ka goostee, maxaan kuugu wacan, Haa, kuwardiga haweenbaa sida weli raadsho, weji qaar lahaayoo wehelnimo jeclaaban aawadaa ka weecdee, tabi waayahaygiyo warka sheeg markaan dhaho, wedka iima hayside, maxaan kaaga waabtaa, Haa, hadal aan u waayaa, la wareerdayoobaa, la walaacasqoobaa, la wiriiri ooyaa, la wanjaaf xumaadaa, wadhi iyo jacaylbaa.
badan ka goosta, maxaan kuugu wacan. maxaan kaaga waabta.
Marka intaa hore inaad su-aal baan wataa jawaabtii. Wadhi iyo jacaylbaa Hoggaan iigu kaa wadaa. Inkastoon waxdadi jiray ama weel ku qarin jiray ama waab ku xidhi jiray, kollay waayahaygiyo kama dhoohnid wadhidoo wax ku soo yar gaadhee iga qabo wareegtada wadnayaasha dhiiggiyo wadayaasha dhiiggiyo wadnahaygu keeneen. Weydnimadu diin iyo waa dabeecadaydoo waqaybaan bukaan iyo naafo waadhka taaliyo qof jacayl wareersho marna waalan gaadho dhakhtaradu ka waabtaan. Wadaadada cilaajkiiyo ka wareegay fooxluhu markuu waayihiisiiyo wahabyada ku yoorura fahmi waayey taagtii ahaa waa la garanwaa. Ruux u weeran ruux kale, wehel maqan qof daydayey, waramada ku taagmiya shaybaadhku wiirada weydiiya intuu helo walbahaarka gocashada, warqad uma qoraayo dawo weeto keento wajaciyo xanuunada ma waldaaminaayee. Waa ma waamadeedii, waa ma waamadeedii intan waaqla kuu maray, waxba adiga kuu ahay la wadaagay weeraha ama soor waraabuhu waa saban toddoba galay.
Waa saban toddoba galay.
Haa.
Haye.
La wadaagay weeraha ama soor waraabuhu waa saban toddoba galay. Tahay waaga dhalashadu wiiga geeni koowaad. Wac markay wiilashayda dhaayuhu wac markay ku dheehdeen. Iska daa wax kale oo waxaan weli ku dhaataa midabkii wacnaaye dalladaad ku weerayd ka sameeyey waarluhu.
Ka sameeyey waarluhu.
Jacaylka halkaa weydi ka gaadhay.
Waa dawaarkii yacni ninkii u jarayey wey.
Dalladii may dalladii ay xidhnayd maalintii koowaadan arkay midabkay ka samaysnayd baan weli jeclahay maan.
Sax. Yacni weliba de midabka yacni dawaarluhu waa qofka soo jaray ee soo sameeyey.
Haa.
Inantii midabka xidhanba waad waad moodaysaa.
Haa.
Haye haye haye.
Dugsiga iyo waxbarashada.
Waxbarashada.
Inkastoon wadaagno kuraasteenni wiilay isu wadar dhawaayeen.
Si wadar dhawaayeen.
Dibna caashaqu yaqaan odhan weer qulaato aamus baa wadkaa dhigay.
Waay.
Midba waa mideedee waxa taa ka sii daran inankii walaashay ay dhashay wanaagley isagoon war iga qabin soo wadaamahaygii kuma ridin walwaaloo weli geelashan waday webixii ma sugayaan.
Webixii ma sugayaan.
Haa.
Allah hayaa.
Halkii waabta uu dhigay adna geyso weysada hadal iyo war maahoo adba maad wacdeen ruux inantaadu wadhatoo midba waa mideede waxa taa ka sii daran garashada wanxiistaa mar wadeeca talisoo waki socodkabay tidhi. Warwarkeeda dhaafoo waageerka murugada wankalaalaboodoo kaba waaqsa hawsheed mana tegina weykaa waxaan waagayaa weli waracii dhowaa beri. Wadku caatadayduu wiswiskii ku daayo kollay weynaheen baa qorin waarankaygoo warwar geeri kama qabo mana nolol wanaagsani inta waaxyahaygay wehelkaagu maqan yahay.
Inta waaxyahaygay Wehelkaagu maqan yahay.
Wehelkaagu maqan yahay. Wadku caatadayduu wiswiskii ku daayo kollay weynaheenbaa qorin waarankaygoo warwar geeri kama qabo mana nolol wanaagsani inta waaxyahaygay wehelkaagu maqan yahay. Wasiirkeeda quruxdee abwaankeenni wariyay. Markaa waa nin Daariq la dhaho aan saaxiib nahay oo abwaanaha maansow lahaa aan aad jeclahay waxaa ku jirtay wasaaradda quruxda iyo indhaha wiilkoodiyey. Weli halkaa qof qurux ka eegay ma arag.
Wasaaradda quruxda iyo indhaha wiilkoodii.
indhaha Haa, markaa waxaan idhi
Wasaaradda warfaafinta
Waa wasaaraddii warfaa wuxuu furtay jacaylka.
Haa, quruxda.
Ee quruxda weliba.
Haa.
Waa wasaarad ka dhiman wasaaradaha siyaasadda.
Haa, markaa wasaaradda quruxdee Daariq furtay wasiirkeeda quruxda weeye iyaduna.
Warkaa waa wasaaradda wasiirka ka shaqeynaya.
Haa.
Ninkii maamulanayay.
Wasiirkeeda quruxda.
Bahalka meel baa soo la martay adiga saaxiibkaa.
Haa, wasiirkeeda quruxdee abwaankeeni wariyay waddankii jacaylkay dun wakaaladeeday hufaan wacan xabiibay dadnimada warteeday haddii aan wanaag sido alla waafajsiiyey isu qalan isweydaa isweydaar xumaato isu wacan isyeeshaa iswanaajin doontee wadar nolosha ugu tali.
Wadar nolosha ugu tali.
Haa, isu qalan isweydaa isweydaar xumaato isu wacan isyeeshaa iswanaajin doontee wadar nolosha ugu tali. Hadduu wiiqay caashaqu ka wardoon markuu yidhi waabay midaan arag been looga weer dhigay wegdamalaha kayguyo waa waafi badhax tiran iga walla inaad helin waaxid iiga kaa jecel waayo iiga samir badan waxsan kuula rabid badan kana baxay wa'laydee inan yahay warkaa gunud weedh iiga soo celi ama waad i noolayn adna waad ismeeldhigi ama waa wadhaydii iyo waadharkaygii adna wacan adduunyada Halka weyna kugu furo waynu eegi doonaa.
Waayahay. Maansadii wadar nolosha ugu tali iyo waayo fara badan ilaa iyo wasaaradda jacaylka nala soo galay, indha wiilkood nala soo galay. Runtii waxaan aad ula yaabay oo ku jirta maansada marada dawaarku tale ee yacni mid kastoo sidata loo hanqaltaagayo ilaa iyo maryihii Cabdiruusa. Maradaas noocee bay ekayd markaas?
Maradaasi waa faahin oo sheegi maaye.
Midabkaa loo wada hanqaltaagayo.
Cabdiriisow, Inantaasi waa kolley dugsigaad wada dhigan jirtay.
Yaa.
Isu galaas bay ahaa.
Haa.
Sida uu tilmaamay
Markaa labadii iskuula dhigatay waa garanayaa keebuha.
Adigu Cabdallow, maansada ha sii qodqodine, halkaa kaga hadh.
Labada iskuul markaa midna noo sheegi maysid.
Waaye, ma dugsigii sare waa mise dugsigii?
Waa sheekadu waa waxbarashadii un.
Oo waxbarashadii.
Haa.
Taasina waa uu ka gaabsaday abwaanku Cabdalla. Labadii maanso aynu soo tirinay kadib waxaanu samayn doonaa.
Muxuu ninkaasi wasaaradda quruxda iyo indhaha wiilkoodii.
Indhaha wiilkooda.
Dadna wasaaradooda intii wasiir uga dhigtay.
Sida wasiir uga soo dhigay. Dee anana isduubi baanu keensanayna, ka warrama, ama wasiir ku-xigeenkii.
Waan ogolahay taan.
Haddii aanu cid keensano, wasaaradda shaqadeedu way bannaanta aan malaynayaa.
Haa.
Wasaaradda quruxda iyo indhaha wiilkoodiiyow.
Wasiirkii maamulayay.
Wasiirkii maamulayay baa yimi, soo ma?
Haa.
Oo halka joogada markaas oo maansida ku jira.
Haa.
Markaa waa wasiiraddii. Kolley waqtiga salaada aynu soo dhaweyn soo tukan doonaa, laakiin maansada saddexaad ayaynu intaan sii guda gallo kadib baynu isu soo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaynu weli gunta kaga jirnaana waa silsila sugaanadkii ama albankii sugaanta ee abwaan Cabdiruus Shacraawi.
Mahadalle.
Mahadalle ayaa la dhahdaa albankan. Waa mahadalle, waa mahad, waa wada mahadnaq gebigiisuba. Inta jacaylka iyo inta waxaan kuri waayahaaba waa laga mahadnaqayaa, waqti walba waayaheeda. Cabdiruus, inagoo weli ku siqna barnaamijkeena sii gudagelayna, maansada saddexaad magaceed iyadana sidoo kale bulshada aan usii wadaagna magaceeda, hordhaceeda, ma jacayl baa iyana, ma waayaheeda, xagee iyana u badanta?
Maye, maansadan aan halkan ku duubaynee dambe waxaa la dhahaa Faras Gaadhi Noqon Waa.
Faras Gaari Noqon Waa.
Haa.
Waay.
Maansadani waxay ka hadlaysaa ujeedooyin badan. Ujeeddada ugu weyna waxa weeye midnimada labadan gobol ee Soomaalida ama midnimada guud ee Soomaalida ee Somaliland iyo Soomaaliya ama koonfurta Soomaaliya ayay ka hadlaysaa.
Waay.
Waxa ay la hadlaysaa waa dhalinyarada. Waxaa jira erey kuwa midnimo doonka guud ee Soomaalida ama midnimada labada gobol doonaya ama kuwa gooni goosadka Somaliland doonaya erey ay isticmaalaan oo ah ama gooni goosadka Somaliland waa muqadas ama midnimada Soomaalidu